Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta channelkeyga ku xiran, soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay subscribe noo saara qofka hadda ugu horeyso, qof inta hore noola joogtay like saara, sii share gareeya. Meesha hadda aan joogno waa isbitaal Digfeer. Aan rabo maanta inaan vlog qurux badan idinka tusiyo, aad aad ugu qanacdaan, ku faraxdaan, waayo waa wadankiinii. Meesha hadda ujeedaan waa irida laga galo ee koowaad ee maxaa la dhahaa dhanka markii nambar la goosanayo ama dhaqaatiirta la aaday, irida laga galo waa tana. Saad arkaysaan, irida dhinaca xigtan waa irida farmashiga. Gudahaan hadda usoo galay. Markii gudaha saas loo soo galay, irida wejigeeda waxaa qabanaya Rajab Tayyip Erdogan iyo madaxweynaheena Farmaajo. Waad aragtaan meel yaroo qurux badan, qaab qurux badanaa loogu diyaariyey, calanka Soomaaliya, calanka Turkiga, waad aragtaan. Waayo isbitaalka inta ugu badan ayagaa juhdi ku bixiyey. Iridaasaa laga soo galaa. Meeshaas aad arkaysaan ee dadku ay taagtaagan yihiin waa meelaha nambarada lagu jaro, lacagaha lagu shubo. Markii daawada qofka loo soo qoro, meesha uu lacagta ku bixinayo, markuu dhaqtar aadayana meeshuu nambarka qaadanayo. Feel dheer baa la galaa oo qeyb walboo kamid ah qofaa gudaha fadhiyo, qofkaas nambaraduu jarayaa ama lacagaha lagu shubayaa oo fiirsanaya. Dadkuna safay gelayaan ayagoo kala dambeeya oo leen dheer, maxaa la yirahdaa, safka ku gelayaan. Qofka ugu horeeya markuu uu nambarkiisa jarto uu baxo, qofka ku xigo gadaashiisa taagnaybaa aa soo istaagaya. Nidaamkaabay leedahay oo sharcigaabaa u degan. Meeshaan hadda aad aragtaan waa farmashigii. Waan kasoo tagnay meesha nambarada, gudahaan soo galnay. Gudaha marka meelahan oo dhan dhaqaatiirta fadhiisata. Inta waxaa fadhiista dhakhtarka cudurada guud, inta waxaa fadhiista dhaqaatiirta dhegaha iyo cunaha iyo waxaas qaabilsan. Marka haddii se iigu suurta gashaan idiin tusinayaa inta qeyboodu ka kooban yahay. Qeybtan waxaa fadhiista hadda aad arkaysaan dhakhtarka wadnaha. Qeybkan soo jeedkan waxaa fadhiista dhakhtarka madaxa oo cudurada madaxa ku dhaca iyo dhakhtarka neerbaha, qeybtaasay fadhiistaan. Saanaan u leexanaynaa insha Allah. Qeybtan hadda ugu soo sokeysay oo aad arkaysaan waxaa fadhiista dhakhtarka indhaha. Waan kasoo gudubnay, gudahaan hadda toos usoo galnay oo qeybta dhaqaatiirta waan kasoo gudubnay. Meeshaan waad aragtaan jaranjarada, waxa waaye dadka bukaan jiifka ahaa loo aadaa. Iridaanaan kasoo baxaynaa insha Allah. Iridaa markaa kasoo baxnay, aan hore usoo soconay. Isbitaalku aad buu u weyn yahay xaqiiqatan. Haddaan jaanis u heli lahaa inaan kebiga vlog ka sameeyo, vlogga wuxuu qaadan lahaa 50 daqiiqo ama hal saac oo kaamil ah, liannahu aad buu u weyn yahay, lama soo koobi karo. Aniga dadka meelay fadhiyaan baan ka ilaalinaya. Hadda waxaan soo galay qeybta shaybaarka. Qeybta shaybaarka saad aragtaan, meeshaas dadka iskaanka la marinayaa feel u gala. Qeybtan hadda aan idin tusinayo oo aan gudaha ahna waa qeybta dhiigaga lagu qaado, oo kuraasta cagaaranna dadka ku fadhiista bukaanka, kuraasta kalena dadka qofka dhiigga qaadaya ku fadhiista. Waan kasoo baxnay wadadan dheer oo hadda aan ku socono insha Allah. Meeshayna geesa waad arkaysaan. Astaqfirullah alcadiim. Hadda iridaa soo jeedo waa iridda dadka meydka ah la geliyo. Ilaahay ha u naxariista intii dhimatay, annagana Ilaahay ha nagu dilo diin iyo iimaan. Wallaahi aad baan u qiiroodaa mar walbo iridaa wejigayga ay qabato ee aan arkay in lagu jiro, meel baa i xanuunta. Banaankaan usoo baxay, maxaa la dhahaa, waayo dad bukaan ah korkooda wax ma ka duubi kartid. Waqtiga aan duubaya xitaa waqti waxay ahaayeen dadku ay kala rawaxeen aysan badnayn, haddana dad oo markaas darani ma aynan joogin. Saabaa igu dhiirigelisa. Haddana waxaan ku dhiirad inaan isbitaalka vlog idinka tusiyo oo vloggaani taariikh uu noqdo isbitaalka waqtigan sida uuna ahaa iyo sida dhismihiisa ahayd. Inuu kasii fiicnaadaan rajeynayna, inaan gadaal u noqono Ilaah baan ka magan gelaynaa. Qalad ha u fahminin, qeybtani waa qeybta emergency-ga ama qeybta degdega ah, xaaladaha degdega ah. Waa ujeedaan ambalaas baa taagan. Qeybtan hadda aad arkaysaan waa masaajidka. Masjidku qeyb Hadda aan hadda idin tusinayo rag iyo dumar buu leeyahay. Dumarku kor dhinac bay ku leeyihiin, ragguna way leeyihiin. Haddana dumarka waxaa usii qaas ah masaajid kale oo qeybta maqaaxida ku yaalo oo dumarka bis ay ku tukadaan oo raggu aynan shaqo ku lahayn. Meeshaan masaajidka waad aragtaan, waxa waaye waxaa loo sameeyey meel dadku weysaqaadka, nidaam aada u qurux badan, maasha Allah. Gudahaanan usii geli karin oo meesha rag baa fadhiya, iga raali noqda. Meeshaan marka hadda wejigiina qabanaya oo aada u jeedaan waxa waaye qeybta oo wax lagu xarxareeyo iyo qeybta sheybaarka baaritaanka. Qeybta hore dhiigagaa lagu qaadaya, isagiin qaldamin. Awal sheybaarku guduhu ahaa, hadda way kasoo bixiyeen, meeshaa banaankaabay keeneen oo masaajidka dhinaciisa ah. Kuraastan aad aragtaan dadkaa fadhiistaan. Xaqiiqatan markii aad waqti dadka ay caadi u joogaan aad timaado meeshaas aada aragto meel la istaaga mala, kuraasta oo dhan way buuxsamayaan. Hal kursi ee bannaan arki maysid. Khalqiga meesha jooga tiradiisa keliya. Waa isbitaalka ugu dadka badanaan is iraanay magaalada Muqdisho. Waxaa kaleeto aan la halmaami karin inuu yahay isbitaalka ugu dhismaha iyo nidaamka quruxsan, waayo maxaa la yiraahdaa, xaqiiqo waaye, liannahu isbitaalkani qaabka loogu dadaalaya dee dhirtiisa, nadaafadiisa, ma arkinin isbitaal lamid ah. Waxaana waa isbitaalku ayi dhaqtar baa fadhiista, dhaqtar aan fadhiisanin ma lahan. Xoogaa dhaqaatiirta kale wuu ka lacag jaban yahay, run haddii la sheego. Baaritaan haddii la yiraahdo, wax walba baaritaanka iyo daawada, dadku waxay u maleeyaan inuu ka qaalisan yahay, laakiin 70% wuu ka jaban yahay. Kuraastan marka dheer oo aad aragtaan dadka ku fadhiista, safaa la geliyey, kalarka buluuga baa la mariyey, qeybna waxaa la mariyey gaduud. Meeshaas kaleete ee geedaha ka dambeysa ee dhisan ee aada ujeedaan waa qeybta maqaaxida. Mudulo camalaa loo dhisay, waa maqaaxidii oo dadka fadhiista, cuntada ku cuna, iskaga qaxweeya. Meeshani dhir qurux badan baa ku taala, cooskaabay leedahay, mar walba waa laga shaqeeyaa, sidaabay u qurux badan tahay, waad ujeedaan. Waa isbitaal maasha Allah gacanta lagu hayo. Qeybtaa soo jeeda waa qeybta jaamacadda. Qeybta jaamacadda, waayo isbitaalka jaamacadiisa way ku dhex taalaa, jaamacadda ardayda caafimaadka ay ka bartaan. Dhulka banaan dhinacan kale waxaa ka xiga dhaqtarka maqaarka. Dhaqtarka maqaarka dhaqaatiirta kale way kasoo dhex saareen. Ma garanayo sababta, laakiin anigu ka fikrad ahaan waxaan isir cudurada maqaarka cuduro aada si fudud lagu kala qaado waayo, meel gooniyaha laga dhigay, dhaqaatiirta kale lama dhexgelinin. Wadadaana jaamacadda loo qaadaa, qofka isbitaalka soo baxa uu u mari karaa. Sida u quruxda badan ee aada ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Xaqiiqatan meeshu waa isbitaal oo micnaha meel wax duuduubis loogu talagalay ma ahan. Aniga laakiin qasadkaygu wuxuu yahay inuu wadankani meel walboo kamida aan taariikh ka reebo biidni Illaahi alkariim, taariikh harta inaan meel walba ka reebo. Qeybta maqaaxida waa tasaa, wadadaasaa loo maraa. Rag iyo dumar dhinacay rabaanay fadhiisan karaan, xitaa waa isla fadhiistaan, waa isla cunteeyaan, laa mushkila intii qof oo isla socota ee famil ah. Marka aniga ahmiyadeedu waxay tahay koob kastoo ee magaalada Muqdisho ama Soomaaliya kamida sida aan jaanis ugu helo inaan duubo oo janalkeygu waxa ugu badan ee laga helo ay noqdaan taariikhda Soomaaliya, insha Allah. Sidaa baan rajeynaya. Waxaan kaloo adinkan idinka rajeynayaa inaad igu karab siin doontaan, igu taageeri doontaan, waayo haddaad adinka taageero idinka helo, maasha Allah. Qeybtan hadda aan imid waa qeybta ciyaalka ay ku ciyaaraan. Saad aragtaan waxyaabihii ciyaalka ku ciyaarayeen, meelahay korkorayeen baa safan. Wiifo way leedahay, waxaanan ugu qabanin caruur yaryar baa saaran, waana khalad inaan dad wejiyadooda ama ilmo dad aan ku qabto in raalli haddii laga yahay, haddaan laga ahaynba. Anigu shaqsi waxaan ahay asagoon qofka waxbaan duubanayaa dhihinin wax duubanaya, laakiin ilaalinaya nidaamka iyo dadka xuquuqdooda. Saad aragtaan meeshaan hadda kuraasta taalo waa bahalada dadka lagu riixo jiran ee xanuunsan ay socon karinin. Isbitaalka waxaa kaleeto aada ugu duwan yahay isbitaalada kale, way ku dhex taalaa meeshii ay ku ciyaarayeen dhalinyaradu banooniga. Waad aragtaan meeshaa waa loo dhisay dhalinyarada ama jaamacadda dhigato ama shaqaalaha isbitaalka ah Ku ciyaaraan galabka markay shaqadooda kasoo baxaan, dharkay bedeshaan, meeshoodaanay ku ciyaaraan, khalaas. Maasha Allah. Haddana inaan sii baxaan rajeynayaa oo wadadii bixitaankaan saaranahay. Aad bay u weyn tahay wadadan, waa laga soo bixi karaa, dhinaca kale waa laga soo bixi karaa, meel walba wadaa ku taalo. Isbitaalkani aniga wallaahi waan ka qayliyay, maasha Allah. Meel walboo kamid ahoo lugta aada soo gelisid, nadaafadeedu waa okay, dhirteedu waa okay, wax nuqsaan ah ama wax ceebahoo laga sheego anigu kumaanan arag, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maadaama meeshu dad badan ay marayaan, kaamirada markaan is iraahdo dad baa soo socda waan ka leexinayaa, qalad ha u arkinina. Meelahan oo dhan waa la maraa oo waa wadooyin, gawaaridaa mara, dadkaa mara, waa sida aad aragtaan. Iridii waa taasaa, laba qeybood waa qeyb, qeybna waa laga baxaa, qeybna waa laga soo galaa. Nidaamkiisu hal irid oo lagama gala lagamana soo baxo, iridna waa laga baxaa, iridna waa laga soo galaa. Meeshan kaloo aada ujeedaan ee hadda dhinacaan naga qabanayso waa baakinka baabuurta oo gawaarida lagu baakintaa, waad ujeedaan.